Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta sii wadi doonaa casharkii saddexaad ee Google Earth Pro-ga, kaas oo ku saabsan waxaa loo yaqaano maanta sida waxaan baranaynaa sida loogu sawiro, muxuu ahaa, point, sida loogu soo daro asagoona pointiga haddana iyo waxyaalaha aad uga baahan tahay ama waxyaalaha aad leedahay waad ka qaadan kartaa iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Runtii haddii aynu waxa weye programka interfacekiisa sida aynu usoo galno, wax yar baan rabaa inaan ku tuso oo ku saabsan qeybtan navigationka la yiraahdo ee programka laga soo socdo. I mean, qeybtan dhinaca bidixda. Qeybtan dhinaca bidixda waa qeybta laga soo socdo programka, sida cashirka hore introductionka kusoo sheegnay. Tusaale ahaan, programka haddii aad sa warwareejiso oo aad iska fogeyso, aad warwareejiso adigoo mouseka adigo isticmaalaya, meelun buu ku istaagaya. Waxaad rabtaa marka inaad ku noqoto horta kow calaamadda loo yaqaano northka baa horta rabtaa inaad saxatid oo horta northka saxda horta inaad ku laabatid si uu kugu saxmo, muxuu ahaa, navigationkaaga ama socodkaaga ama directionku si uu kugu socdo. Marka ugu horeysa horta northka waxaad dulgeynaysaa mouseka. Kadib markaad dulgeyso, double click baad siinaysaa. Double click saad markaas siiso, saad ujeedida wuu soconayaa programka oo waxa weye northkii waxay ku noqonaysaa meesheedii. Tusaale hadda Soomaaliya timi, meelahan oo kaleetaa timi, laakiinse northka still kuma saxna. Marka double click baad siinaysaa si northku uu kugu saxnaado. Taas waa intaas. Intaana waxa weeyaan kor baa looga degaa. Falaadha ka hoose inta haddaa mouse ku qabatid oo clickta hayso, hoos bay u degaysaa. Tan kaleeto maxay iyadana kor baa u baxaysa, waa oppositekeeda. Tan kaleeto waa maxay? Wuu wareegayaa isagoo northkii la laabanayo. Tan kalena waa oppositekeeda. Laakiin kan hooseeto oo kasii duwani waxa weeyaan waa kan labaad. Kan kaleeto oo ku xigaba isagana almost u shaqeynaya. Kan isagu waa maxay? Waa intii oppositekeedii buu wareegay. Tusaalahaan saa haddii kaaga fog yahay dhulku, falaadha hore ahaad maxaa maxay hoos buu isoo wareegaya. Haddii aad samayso tan kale waa maxay? Oppositekeeda dhinac kale u wareegaya mar walba, laakiinse northkaas waa inaad double click siiso. Midaan iyada ku xigta oo kasii hooseyso oo dheer, iyadana iyada waa zoom in, zoom out. Halkaasaa qabanaysaa, mouseka geenaysa, waa qabanaysaa. Markii falaadhaa kuu samaytaa kor u jiido, waa maxay? Waa zoom in. Haddaa hoos jiidana waa maxay? Waa zoom out. Marka intaas waxay ku saabsan navigationka si aadan ugu dhibton programka socodkiisa. Mouseka haddaa isticmaashana waa iyaduna waa wax kaleeto oo waa kaga maarmi kartaa kaas, laakiinse northka ayaa muhiim mar walba inaad double click siiso si haddii uu kaa khaldamo jihada aad ugu soo laaban kartid. Aynu gadaal ugu soo laabano marka cashirkeeni. Waxa weeyaan sida loogu sawiro pointi. Tusaale ahaan halkaan oo kaleeto, meeshaan maxaa ku qoran? Buurhaybe ku qoranta kaleeto. Waxaad rabtaa ceel ama iskuol ama waxa weeyaan cusbitaal. Pointi baa waxaad rabtaa inaad ku qaadato waxa loo yaqaano GPS. GPS inaad u isticmaasho programkan GPS baa loo isticmaalaa. Hadda halkaani waa buur weeyaan. Haddii 3D gaan kugu tuso, waxaa laga yaabaa hadhow adiga programkaaga qaybta 3D ga inaysan active ku ahayn, laakiinse waxaan rajeynayaa cashar kaleeto introductionka inaad soo daawatid oo aan ku tusay dadka sida looga dhigo, muxuu ahaa, 3D sida loogu soo darsado. Waayo programka markaa install garaysid kuma shaqeynaya waxaa la yidhaahdo 3D-gu. Salaada halkaan oo kaleeto waa meel kole cagaara ama waa deris baan u malaynayaa. Marka deristaan oo kaleeto baad waxaa rabtaa inaad kusoo darsato, muxuu ahaa, pointi. Si aad pointi deristaa ugu soo darsato, waa inaad halkaa tagtaa, meeshaas waa inaad tagtaa. Mouseka haddii hadda aan dulgeeyo, kabacdina aan ka tago, maxay soo baxay? Add place mark. Add place markaas waxa weeye waa meesha magaceedii kusoo dar weye. Meeshaan waxma meel hara ah baan u malanaya kulle biyo fariistaaniin. Marka halkaas haddaa pointaad kusoo darayso, waa maxay pointiga markaad kelisa, marka shaashadaana kuusoo daray shaashadan. Marka haddii kaa iskaga gudbin hadda meesha wax ku sawiri lahay, tusaale ahaan halkaasaad mouseka dulgeynaysaa, meesha cad baa mouseka dulgeynaysaa, kadibna click baa siinaysaa, waa qabanaysaa. Kadib markaad qabatid, drag baa waa jiidaysaa, meel baa iska geynaysaa, waa iska fogeynaysaa. Tusaale hadda meeshii aan wax ku sawiri waa halkaas. Haddii halkaa kaaga beeganto, waa maxay? Halkaan ku tusay baa waxaad geynaysaa meeshaan baa waxaad geynaysaa, muxuu ahaa, mousekaaga dul geynaysaa, waa qabana, clicktaa la qabanaysaa, waa jiidaysaa, marka waa iska wareejinaysaa, marka xaggaas iska dhigaysaa ama hoos bay iska geynaysaa. Adoo had meeshii kugu habboon shaashadaada ayaa geynaysaa. Kabacdi waxa ugu horeysaa waxay halkaa horta magacaa ku qoraysaa. Meesha maxaa kaga qoraysaa?
Magaca ayaa kaga qoray. Tusaale ahaan, magaca meeshaas ku qoran haddii aad ku qorto, muxuu ahaa, haro oo kaleeto, haro haddii halkaa ku qortid, kadibna waxaad kale ka bedeli kartaa waxay tahay meeshaan yartaa waxaa laga bedelaa iconka. Oo haddii iconkan aad ku qanci weydo, iconkan yar ee meesha saaran haddii aad ku qanci weydo inaad iska bedesho, waxaad ka bedeli kartaa waxay tahay halkaas aad tegeysaa. Halkaa markaad tagto, midka aduu aad rabto, tusaale hadda kan baa u eg, waa soo geli, kadibna okay baa leedahay. Haddii sii bedela waa ujeedaa. Waxa kaleeto muhiimkaba waxay tahay meeshaan waxa weeye meesha latitude iyo longitude, meeshii aad magaalada intaad ka timaado aad halkaas soo mara, halkaas soo markaa soo aadi lahayd, oo meeshaan aad GPS aad ka qaadi lahayd. Waxay already meeshaan haddii aad garanaysid, marka waxaad u baahan tahay inaad computerka bahalkan softwarekan isticmaasho, kabacdina meeshaas aad latitude iyo longitude si fudud aad ku heli kartid. Programkan horaan u sheegay waxa weeyaan wuxuu kaaga kaafinaya waxa loo yaqaano, muxuu ahaaye, GPS, inaad meel la aado aad garanaysid, laakiinse actually meesha si fiican waa inaad u garanaysid, taasaa ugu muhiimsan. Marka coordinateskan baad qaadanaysaa, coordinateskaas ayaad qaadanaysaa oo kabacdi aad Excel geysan doontaa. Marka sidaas ayaa loogu soo daraa pointiga. Kabacdi pointiga markaa kusoo darto, pointiga xaggee aaday waa inaad ogaataa. Waxaad tusaale halkan wax burbixin kala rabtaa inaad kusoo ama waxaa rabtaa inaad kusii dardartid halkan. Marka qaybtan buu imaan doonaa, marka placeska la dhaho meeshaan buu kusoo biiri doonaa. Wax kasta oo aad kusoo qortay programkan xaggaan imaan doonaa. Marka halkan waa inaad ka fiirisaa magacaad kusoo qoratay. Kabacdi marka haddii aad rabto inaad wax ka bedeshid oo gadaal ugu laabatid, magaca kusoo qortaa tegeysaa, right click baa siinaysaa, kabacdina halka ugu hooseysa waxaad tegeysaa properties ay ku qorantahay baa tegeysaa. Maxaa ku right click sii, properties tag. Properties tagto, shaashadda marka wax laga bedelayo halkan kaaga soo baxaysa. Marka tusaale ahaan colorada rabtaa inaad ka bedesho, waxaa rabtaa colorka inaad ka dhigto cagaar ama kan sareeto ruuc isagan cagaar inaad ka dhigtid, coloradaas aad ka bedeli. Marka pointiga sidaa ayaa loogu soo daray. Waxaa weye pointiyo badan baad kusoo dari kartaa, tusaale ahaan oo halkan ruuxa shaashadda mar walba iska qaad. Kan kale isaguna point kale ayaa kusoo dari kartaa, asagana waxaa u bixin kartaa, muxuu ahaa, magaca rabtaa ku qori. Tusaale ahaan halkani beerta oo kale aa ku qori kartaa. Marka mid walba muxuu kusiinaya locationkiisa, mid walba kusiinaya ama GPS kiisa ama latitude, longitude mid kusiinaya. Marka pointiga sidaas ayaa loogu soo darsadaa. Hadda halkan waxaa la dhahaa Bardaale, meeshaan buurtan Bardaala la yidhahdaa baan u malaynayaa. Municipal image meeshaan ku jiro. Meeshaan maxaa sawirkaasay leedahay oo haddaad kule cid baa ka qaaday sawirkaasay meeshu leedahay. Meesha muuqaalkeeda guud horta waa sidaas. Halkaa buurta dhakadeeda saasay u eg tahay. Waddadaas baa meesha marta, koley waddaa marta, inay laamigan tahay baa laga yaabaa, you don't know. Marka sidaas ayaa loogu soo darsadaa waxaa loo, muxuu ahaa, point. Marka meel kasta point waa iskaga baa geysan kartaa oo pointiga in al intii point adigu aad rabto ayaad kusoo darsataa. Halkaan oo kale aad kusoo darsanaysaa, shaashadda meesha rabtaa ku darsanaysaa, halkaas kale geysanaysaa. Meeshaas maxaa ku qoran? Ka move karay Bacaad weyn ba meeshaan ku qoran. Marka waxa laga yaabaa inaad meel uga baahato, halkaasoo kale saas usoo gashanaysaa. Magaca sida looga bedelayana waa garanaysaa. Marka insha Allah kan cashirkii saddexaad intaasaan kusoo gudubeyna. Casharka labaad waxaan kutusi doonaa sida lineka loo sawiro, asagana line ama waddo ha ahaado ama water supply system ha ahaado ama drainage ha ahaado ama waxa weeyaan adigu si kale u isticmaal ama buqcad iyo gidaar iyo waxa meel ku xirayso ha ahaado. Casharka afraad baan insha Allah ku qaadan doonaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeyna maanta.